Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, dhammaan reer Somaliland, guul iyo gobonnimo, hambalyo hambalyo. Guushii aynu sugaynay sabano badan, 30 sano iyo dheeraa samirkii aynu markaasi haynay oo hadda midhihiisii aynu helnay, iyo waddamada ku dhawaaqay maanta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah ayaan hadda daaha ka rogayaa. Guul iyo gobonnimo. Waddanka Israa'iil oo si gobonnimo leh mar kale taariikhda dib u qoray, noqdayna waddankii koowaad ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqa. Sida oo kale 1960-kii 26-kii Juun taariikhdii uu dhigtay Israa'iil, waxa uu ahaa waddankii koowaad ee aqoonsiga Somaliland markaasi si rasmiya ugu dhawaaqay. Maantana taariikhdii bay dib u qoreen wadamada markaasi hadda soddoneeyaha ku dhow ee hadda liiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u ah inay ku dhawaaqaan iyo kuwa ku dhawaaqay ayaan hadda doonaya xogtoodii oo rasmiya inaad ini faahfaahiyo. Farxad ayaa iga kala badatay, warkiiba moogtay, qodobadii idiin soo diyaariya xitaa waaba iga kala daateen. Waxaa kaloon markaasi idiin hayaa cadowgii Somaliland oo qacdii ugu weyneeda ka yeedhay, wadamada si rasmiya iyaguna hadda markaasi ugu dhawaaqay inay la dagaalamayaan aqoonsiga Somaliland oo hadda telefoonna ku wada hadlay, kuwaasi oo kow ka tahay Masaaridii oo markaasi la soo hadashay Jabuuti, Turkiga iyo markaasi Soomaaliya, oo iyaga oo markaasi halkaasi hoog iyo gabalbaasi u dhacay waxa ay yidhaahdeen waxaan bilaabaynaa dagaal ka dhana Somaliland. Laakiinse miyay ku guulaysan doonaan? Waa waxaan suurtoobi karin, iyada oo hadda super poweradii ugu waaweynaa adduunku ay Somaliland aqoonsadeen, Maraykankii iyo quwadihii reer Yurub oo hadda aqoonsigii Somaliland iyaguna ku dhawaaqay ayaan idiin hayaa faahfaahintooda. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaya barnaamijka, ku soo dhowaada.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. And this is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil, Mister Netanyahu, kaasi oo si toos ah ay u wada hadlayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Ciro. Waxaanu markaasi ra'iisul wasaare Netanyahu uu si rasmi ah ugu dhawaaqay oo hadalkiisa uu ku bilaabay in ugu hambalyaynayo oo uu yidhi: "Mudane madaxweyne, waxaan maanta kugu hambalyaynayaa in ay Israa'iil, waddanka Israa'iil, ay si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan markaasi hadda rabaa," buu yidhi, "inaan xaqiijiyo in Israa'iil doonayso iskaashi in ay la yeelato waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo xagga bulshada, xagga dhaqaalaha, xagga maalgashiga, xagga ganacsiga, xagga in dhinac walba markaasi in ay labada wadan iska kaashadaan." Waxaana uu sidoo kale sheegay in uu markaasi ku faraxsan yahay aqoonsiga rasmiga ah ee uu markaasi Somaliland siiyey. Sida oo kale waxa uu sheegay Mister Netanyahu in uu ku casuumay Mister Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu booqasho rasmiya ku yimaado Magaalada Jerusalem ama Qudus, taasi oo markaasi halkaa ay ka dhici doonto munaasibad weyn oo lagu xusayo heshiiska loo yaqaano heshiiskii Nebi Ibraahim ama Abraham Accord, kaasi oo ay heshiis ku yihiin wadamada Carabta, Israa'iil iyo Maraykanku, kaasi oo ay ku jiraan markaasi wadamo badan oo hadda shaaca u ka qaaday in aqoonsiga Somaliland halkaasi si rasmiya looga sii ambaqaadayo oo lagaga dhawaaqayo. Waxaana dhammaan wadamada ku jira heshiiska Abraham Accord ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland, oo haddana ay si rasmi ah ugu dhawaaqi hadda si way ku dhawaaq way sameeyeen inay aqoonsadaan Somaliland, laakiinse marka halkaa la isku yimaado si rasmi ayaa loogu wada dhawaaqi doonaa iyaguna. Wadamada haddaan idiin tiriyo, waxaa kow ka ah Israa'iil oo imika ku dhawaaqday, laba waxaa ka ah Maraykanka, saddex waxaa ka ah Imaaraadka Carabta, afar waxaa ku jirta dalkaasi Morocco, sida oo kale waxaa ku jira markaasi wadamo kale oo iyaguna hadda liiskoodu ay suu socon doono. Waxaana hadda xogahan idin hayo ay sheegayaan ilaa iyo dhowr iyo 20 dal inay ku xigi doonaan wadamada reer Yurub iyo markaasi wadamada kale ee caalamka, Australia iyaduna ku jirta. Waxa aan idiin hayaa xogtii ugu dambeysay, ilaa 29 dal ayaa hadda la xaqiijiyey, waana tabtii 33 dal oo markaasi Israa'iil ku xigay 1960kii oo kale ayaa jidkii la maraya. Xogtan ayaa waxay sheegaysaa sidoo kale wadamadii Somaliland aqoonsiga siiyey 60kii, 33kii dal in ay sidoodii hadda tubtii ay raacayaan, waayo aqoonsi cusub maaha, aqoonsigeenii horunbaa la update garaynaya, waa la cusboonaysiiyey. Wadanka keliya ee ka maqan ee berigaasi ku jira aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqay waa Masar, oo waqtigaasi iyadu wadamadii aqoonsaday Somaliland bay ku jirtay, hadda laakiinse kuma jirto. Oo waxa xogtii kale aan sheegaysaa imka soo dhacay oo sida wargeyska weyn ee Middle East Reporter ME 24 ama Middle East 24, wargeyskaas wuxuu shaaca ka qaaday in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar uu imika telefoon kula hadlay wasiirada dhigiisa ee arrimaha dibadda ee markaasi Jabuuti iyo Turkiga iyo markaasi waxa kale oo ka mida iyaduna wuxuu yidhi Jabuuti iyo ha Soomaaliya, dowladda fadhiidka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay markaasi inay hadda ay si wada jira iyaguna ugu dhawaaqeen in ay la dagaalamay doonaan aqoonsiga Somaliland, iminkana ay diideen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Marka waa cadowgii ilaa markii dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland uu bilaabmay, dowladdii Muuse Bixi Cabdi ee xukuumaddan ka horreysayna ay bilowday, waa kuwii dagaalka Laascaanood markaa soo taageerayay ee nagu kiciyey weeyaan markii Maraykanku isku diyaariyeen Somaliland aqoonsado. Haddana markaasi markii hore dee dhabarkii qarsanaya, dhuumasho dhabarku muuqday haydo, jabadiye waxbay iska soo horreysiinayeen ay Somaliland ku kiciyeen, oo ilaa 2023kii ilaa hadda dagaalada bariga iyo kuwan galbeedka laga abaabulayba iyagaa wada. Dhowr jeer, kun jeer baan halkan ka sheegay inay kuwaasi wadaan. Iminkana dee si rasmiyaabay u cadaysteen inay cadowgii Somaliland yihiin oo aqoonsiga Somaliland ay diidan yihiin, laakiinse waxba nagama qaadayaan aqoonsiga Somaliland. Waxa aynu sugaynay 35 sannadood oo markaasi aynu u soo samirnay, maantana midhaheedii ayaynu helay. The super powerskii adduunka, Maraykanku meesha uu maro Masar kama soo horjeesan karto, Turkina kama soo horjeesan karto. Turkigu isagaaba Israa'iil saaxiib la oo markata ganacsi badan ayuu markaasi la leeyahay, oo xagga shidaalka iyo mogta gaaska iyo dhinac walba ganacsi uu aad u weyn buu la leeyahay Israa'iil. Masaariduna waynu ognahay bay saaxiib dhowa bay la tahay Israa'iil, oo moogtahay dee waa kan markay Falastiiniintu cabaadaan ay ku xidha xadka xitaa moogta. Marka ogaan cadownimo ay Somaliland u qabaan iyo moogtahay nacayb ay u qabaan ayuunbay u diidayaan aqoonsiga. Israa'iil nacaybka ma aha oo iyagaa saaxiibbala ahba. Waxa weeyaan cadowga Somalilandna loo joojin maayo aqoonsiga Somalilandna. Farxad iyo guul ayay noo tahay. Caawa Hargeysa dabaaldeg weyn baa ka socda afarta koorne ee magaalada, waxaana tahay maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta guul iyo gobonnimo in leeyahay reer Somaliland. Midhahii aynu sugaynay 35 sannadoodna waynaga goosanay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, walaahi heli qaran baa tahay, hadda kadibna adiga ayaanu ku dooran doonaa. 30 sano in ka badan sii fadhi baan ku leenahay madaxweyne. Barnaamijyadaas ku dhey, nabadgelyo.